Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo saaxiib uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu si toosa usoo bandhigay duldulaaladii ka jiray banaanbixii ay sameeyeen shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Yare Cali ayaa dhaliilay wasaaradda gaashaandhigga shaqaalaheeda iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo dhammaantood afka soo duubtay. Waxa uuna sheegay mar haddii shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga ee dagaalka la geli lahayd Al-Shabaab ay afka soo duubanayaan, shaqaalihii madaxtooyaduna ay indhaha qarsanayaan, qaybtoodna sii jeensanayaan, inay muujinayso sida weli ay uga cabsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax shacabka Muqdisho ay u soo baxaan oo Al-Shabaab ay ku dhaliilaan. Marba haddii xubnihii u shaqaynayay dowladda, si gaara madaxtooyada qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay wejiga qarsanayaan. Cali Yare Cali ayaana soo bandhigay ceebaha kala duwan ee ka dhacay banaanbixii dowladdu ay soo abaabushay ee ka dhacayay garoonka Injineer Yariisow. Si weyn ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay iskula wadaageen dharka uu soo gashtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tegayey garoonka Injineer Yariisow, iyo sidoo kale in loo okeysiiyey dharka uu soo gashtay Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taas oo dadku ay su'aalo badan ka keeneen islamarkaana ay isweydiinayaan. Baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto iyo sidoo kale meelaha inta badan lagu falaqeeyo siyaasadda Soomaaliya waxaa si weyn isu dhex wareegaya dharka uu qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kana qabo Yuusuf Madaale oo isku eg, islamarkaana u muuqda in siyaabo dhanka ammaanka ah arrintaas loo sameeyey, taas oo dad badan ay sheegeen in ay tani dharbaaxo ku noqonayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay inay diyaar u tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowlad goboleedyada qaybtood ayaa lagu eedeeyey in ay heshiis rasmiya la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ayaana la sheegay inaysan hadda u diyaarsanin inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka oo si weyn isha loogu hayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu dhaliilay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu dhaliilay hanaanka loo abaabulay banaanbaxa ka dhanka Al-Shabaab. Cali Yare waxa uu baraha bulshada si weyn uga taageeray markii la sheegay in banaanbaxyo ka dhan Al-Shabaab ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana dadku ay isku soo baxayaan, taas oo ka dhigan in uu taageerayay banaanbaxa. Markii dambese waxa uu dhaliilay hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya banaanbaxan ay u wajahday. Waxa uu soo bandhigay sawirada shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka oo labadaba ay ka muuqato inaysan diyaar u ahayn in wejiyadooda la arko. Shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sawir la soo dhigay barta Facebooka ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka muuqanaysay in si toosa shaqaaluhu ay u qaadeen tillaabo adag marka la fiiriyo in guud ahaanba ay qarsadeen afka, islamarkaana ay soo wada xirteen waxa loogu yeero face mask ama afsaabka, taas oo si weyn dadku ay u xiranayeen, bulshada caalamkana ay ku qasbaneed inay xidhato maalmihii COVID-19 uu faraha ba'an ku hayay dunida. Xanuunka COVID-19 ayaana dadka baray afsaabka ama waxa loogu yeero afsaabka sida loo xirto iyo sidoo kale qaabka face maska loo xiranayo. Tani waxay muujisay sida shaqaalaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay weli uga baqayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay u diidan yihiin in ay meesha ka saaraan in la garto wejiyadooda, sidaas taasina ay ku sababtay in afsaabka ay soo xirtaan. Cali Yare waxa uu sheegay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya inay ahayd meeshii laga rabay in si toosa ay u hogaamiso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay taas beddelkeeda in wasaaradda hadda shaqaalaheedii ay afka xiranayaan, islamarkaana ay ka baqayaan dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay intaasi ay muujinayso sida dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli ugu ruqaansan si isku mid ah dhanka dagaalka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya shaqaalaheeda ayuu sidoo kale sheegay in ay ku adkaatay in ayba soo bandhigaan sawirka rasmiga ah ay ugu talagaleen banaanbaxa, taas oo ku sheegay inay tahay fariin kale oo mugdi ah oo loo diray shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo sheegay in iyagu ay kasoo qaybgalaan banaanbaxa, dowladda shaqaalaheediina ay wejiyadooda qarinayaan. Cali Yare Cali waxa uu tilmaamay taasi inay tahay niyad jab iyo sidoo kale niyad xumo lagu abuurayo shacabka Soomaaliyeed ee u helan in ay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab.
Isagoo sheegay in ay tahay fadeexaddii ugu weyneyd ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay lugaha la gasho in shaqaalaheedu ay ka dhuntaan in wejigooda la arko, si dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan u beegsan marka la fiiriyo marka ay marayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaabku ay direen fariin adag oo ah in xitaa xarumaha dowladda gudahooda dadka ku shaqeeya ay iyaga ka cabsanayaan, taas oo ah dhiirigelin dowladda federaalka Soomaaliya ay u samaysay. Cali Yare ayaa tibaaxay in looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimaado qorshe ka duwan midda hadda ay soo bandhigayso dowladdiisu oo ah Al-Shabaab waa ka baqaynaa waana la diriraynaa, isagoo isweydiiyey sida shacabku ay ugu dhiiran karaan inay banaanbaxa uga qayb galaan, Al-Shabaabna ay dhaleeceeyaan, marba haddii shaqaalihii dowladdu ay sidaa uga cabsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka la fiiriyo banaanbaxan, waxaa jira sawir si weyn baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto ugu baahay. Sawirkan ayaana ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha u soo gelaya garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ee degmada Cabdilcasiis, halkaas oo banaanbaxuu ka dhacay. Waxaa garab socday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Madaale oo ay isku qaab u labisan yihiin. Dadka ayaana wareejinaya waxa sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Madaale ay isku si u soo labistaan iyagoo soo xirtay waa futashaari ama dharka tolmada ee caddayska ah. Si weyn ayaa dhanka dadka inta badan ammaanka ka falanqooda waxay ugu fasireen in tani ay tahay in laga cabsi qabo halkaas inuu ka dhaco fal lagu beegsan kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana guddoomiyaha gobolka Banaadir loo soo xiray dhar la mid ah kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si dadku ay isugu khaldaan. Inta badan waxaa si weyn loogula sawirkan loogu baahiyey islamarkaana la iskula wadaagayaa goobaha kala duwan ee baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto iyo sidoo kale meelaha muhiimka ah ee inta badan siyaasadda dalka lagu falanqeeyo, taas oo muujinaysa sida xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ugu kalsoonayn xubnaha u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana loo arkaa madaxweynaha jamhuuriyaddu in si gaaraba uu uga shakiyey marka uu arkay xubnahan afkooda qarsanaya islamarkaana soo wada xirtay waxa loo yaqaano face mask ama afsaab, taas oo ka dhigan in madaxtooyaduna markeeda ay taxadar gaara ooba ku aadan shaqaalaha dowladda ay gashay. Dowlad goboleedyo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya qaybta ka ana waxaa lagu eedeeyey in ayba gacan saar la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Eedan ayaa imaanaysa kadib markii gacanta lagu dhigay hub la sheegay inuu ka soo degay dekedda magaalada Boosaaso oo loo gacan gelin lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka oo ka howlgala gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in hubkan ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo hubkan baaritaano loogu samaynayo dadka gacanta ku hayay. Puntland ayaa hadda saraakiishan ay ku eedeeyeen in gacan saara la leedahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen in kol horeba ay ka shakeysanaayeen Somaliland in gacan saar iyana ay la leedahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jira saraakiil dhankooda shaki ka muujiyey in qaar ka mid a dowlad goboleedyada kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana qaybtood ama mas'uuliyiin ka mid ah ay gacan saar la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo sii badinaysa shakiga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.